Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Wararka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Awdiinle ka bilowday qorshe ay ciidamadii Lafta Gareen ay kula wareegayso. Wasiir Fiqi oo kulan xasaasi ah Baydhabo kula qaatay taliska ciidanka Itoobiya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir looga hadlayay amniga Koonfur Galbeed oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadallo adag u jeediyey saraakiisha amniga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku hanjabtay in la maxkamadeynayo dadkii faldambiyeedyada ka geystay magaalada Baydhabo. Kenya oo adkaysay ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in Iiraan ay ka soo jawaabtay dalabkiisii xabad joojinta iyo Burkina Faso oo beenisay eedeemo ku saabsan dilal ka dhacay dalkaasi. Waa subax Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sannadda 2026. Cabdulrasaaq Cabduqaadir Cali ayaa faahfaahinta warkan diyaar la ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Sakariya Axmed Muuse. Subax wanaagsan soo dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deegaanka Awdinle ka bilowday qorsho ay ciidamada Lafta Gareen ay kala wareegayso, taa oo markaasi weli ay xiisado ay ka taagan yihiin magaalada Baydhabo qeyb ka noqonaysa, iyadoona haatanba dowladdu ay qorsheynayso in guud ahaanba ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ay markaa gacanta dowladda ay soo galaan. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo horey daacad ugu ahaa hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Wafdigaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha booliiska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, kuwa oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan deegaanka Awdiinle iyo odayaasha dhaqanka. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu kusoo idlaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Wararka laga helaya kulankaasi ayaa intaasi ku daraya in laisla meeldhigay in ciidamadaasi lagu daro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo aan si rasmiya loo faahfaahin qaabka ay u dhacayso kubiristooda iyo arrimaha la xiriira hubka ay haystaan. Taliyaha booliiska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in kulankan uu kusoo dhammaaday is-afgarad, balse uu xusay in faahfaahinta farsamada ee heshiiska ay weli socoto, islamarkaana dib loo shaacin doono marka la dhammaystiro.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Awdiinle oo aan u soo nimaanay xalinta khilaafaad iyo isfaham darro jirtay in muddo aana soo jirtay. Arrintaasi kala gudubka looga bixi lahaa oo xaaladdaas sideedii hore loogu celin lahaa ayaan maanta u soo gaarnay deegaanka Awdiinle. Ilaa idinkiisa waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan, uguna qurux badan, uguna fudud inay noogu dhammaato. Mas-uuliyiinta ugu horreysaa wada sheegtay wixii dee technical ah oo hadda aanan saxaafadda ka sheegaynin ayay waxay ku dambayn doonaan. Inta ugu horreysa waxaan rabnaa inaan si guud ummadda u gaarsiino, bulshooyinka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba, in nabad ay tahay, nabadda la qaatay. Ilaah idinkiisa waxaan rajeynaya Ilaahay nagu ceebeynin oo nabaddaas sidii loo qaatay noo noqoto, nooguna dhaqan gasho, innagoo nabad Ilahay idinkiisna aan isugu soo laabanno magaalooyinkeena iyo deegaankeena deganaa.
Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka Baay, iyadoo dadaalada lagu mideynayo ciidamada kala duwan ee ku sugan halkaasi ay weli socdaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku hanjabtay inay maxkamadeyneyso dadkii waa markaa faldambiyeed ka geysta gudaha magaalada Baydhabo. Sikriye Axmed Muuse ayaa warkaa inoo dhamaystiraya.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka hadlaya magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in amniga magaalada Baydhabo uu yahay mid soo hagaagaya, islamarkaana ciidamada ammaanka dowladda ay si buuxda ula wareegeen qeybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in ciidankii isku raranka ahaa ee markaasi qaybta ka ahaa howlgalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo in magaalada laga saaray, islamarkaana booliiska iyo ciidamada kale ee ammaanka dowladda haatan Baydhabo ay gacanta ku hayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in faldambiyeedyadii dhacay wixii ka dambeeyey markii dowladdu ay soo gashay magaalada Baydhabo in maxkamaddu ay qaadi doonto, islamarkaana dadkii geystay laga daba tegi doono, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay inaan layskugu dulqaadan doonin in faldambiyeed la geysto islamarkaana magaalada la iska dhex joogo. Waxa uu sheegay in wax allaala wixii dhacay maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay gacanta ku hayso, islamarkaana dadkii ka dambeeyey maxkamad lasoo taagi doono, sharcigana la waafajin doono, sida uu sheegay.
Waa layska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa layska xisaabinaa. Sideedaba inaana magaaladooda joognaa balna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmaha saa ogtihiin magaalada buuqii shaqaaqadii ka dhacday kadib aan imaanay annaga.
Taliyaha wuuba naga soo horreeyay, dadkii soo galo ku jiri oo waxa xasilinta qayb ka ahaa. Markaan imaanay annaga, markii waxa koowaad la shirar amniya la qabanaya, shirar amni, shirarkaas amnigaan ka qayb galayna, maadaama dad xiran oo nidaam iyo sharci lala aaday aysan joogin magaalo. Waxaan nimid ciidankuna uu gudaha ku jiro, military gacanta ku hayo, dad fara badan oo aan ciidamada ka tirsanayn ay hubaysan yihiinoo magaalo wada hubla la wada wareegaya ah oo wax kala asaangaraysan aysan jirin. Duruuftii iyo meeshii wixii la galay iyo shaqada sida loo qabtaana keenaysa ficlan. Marka waxaan ku dadaalnay marka hore inaan horta shirar amni qabanno. Intee laga bilaabaa, maxaa la saxaa? Xitaa dadkii ka shaqey jira amniga oo fahansanaa ayaa magaalada jooginba ka baxayba oo kala yaqaanay sida loo kala deganaa. Marka shirar in la galo oo dhammaan ciidamadii ay qusaysay iyo dadkii yimid iyo dadkii loogu yimid iyo kulli shirar la fadhiisto, amniga looga hadlaya keliya focuska lagu saarayo ayaan wadnay. Ilaahay idankiisina noo fududaato, waxaan ku guulaysanay in horta dadka hubaysan oo aanan ciidamada ka tirsanayn magaalada laga saaro, magaalada bannaankeeda la geeyo. Dadkii yimid ahaa, ciidamada militariga oo gacanta ku hayay gudahane ayaga laftigooda uu booliisku uu la wareegayo. Maanta iyo shalay booliiska la wada wareegaya magaalada, kontaroolada gudaha ugu muhiimsanaa isagaa la wareegay, shaqada qabtay. Markii booliiskii haddii la soo celiyo, macnaheedu waxaa waaye dhanka amniga iyo cadaaladii la soo gaaro. Mar booliis haddii lasoo leexdo aragtaan, xaajadu way fiicantaha, dadka iyo dowladdu waa wada joogi karaan. Waa macnaha saldhigyaa la furay oo shaqaynayay, riboodyo badanaa loo soo qoraa, xeeraalihii noo keenay maanta. Marka saldhiggii hadduu shaqaynaayo, booliiskiina uu shaqaynaayo, amniga gudahana booliiskii iyo nabad sugiddii la howlgeliyey, waxa ugu horeeya nagu soo dhacay waa shaqadanadii gaarka ahayd.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay markii dowladda federaalk Soomaaliya ay galaysay, waxaa markaasi qabtay ciidamo isku dhaf ahaa, kuwaasi oo ka kala tirsanaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si rasmi ah ula wareegay magaalada Baydhabo. Waxaana intaasi ka dambeeyey magaalada waxaa la sheegay inay ka dhaceen dhacdooyin markaasi naxdin leh oo ay geysanayaan dad iyagu markaasi ku nool gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la tilmaamay in loo badinayo in ay tahay falal aargoosi ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir loogu hadleeyay amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo diiradda lagu saareeyay xaaladda amniga deegaanka, maareynta isbedelada amniga iyo maamulka dhowaan dhacay, iyo sidoo kale xaqiijinta hanaanka cadaaladda ee loo siman yahay ee loo marayo hagaajinta iyo dib u habeynta hogaanka sare ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee shirkan warbixino faahfaahsanba ugu dhageystay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hay'adaha ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwa uu soo bandhigay qorshe lagu sugayo amniga deegaanada maamulkaasi iyo kuwo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo kor u qaadida wada shaqeynta hay'adaha iyo sidoo kale shacabka si ay kaalin ugu qaataan amniga magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ama hay'adaha amnigaba in ay muhiimada gaar ay siiyaan, islamarkaana ay mideeyaan aragtidooda ku aadan in la xakameeyo arrimaha ka taagan xiisadaha markaasi deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuuna markaasi uu sheegay in loo baahan yahay in kaalin muge laga qaato sidii loo xalin lahaa, dib habeena loogu sameyn lahaa arrimaha ay ka mid yihiin hogaanka iyo amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, halka oo ay markaa ay ka socdaan abaabulo ku aadan sidii loo markaa mideyn lahaa aragtida ku aadan hogaanka cusub ee maamulkaasi si rasmi u yeelan doono, xilli haatan hogaamiye ku meel gaara loo magacaabay Koonfur Galbeed, ka oo markaa u muuqda mid gaarsiinaya xilka kan imaan doona ee dowladdu ay sheegtay in maamulkaasi laga diiwaangelin doono, islamarkaana ay ka bilaaban doonto doorashooyinka qofka codka ah ee dowladdu markaa qorsheynayso in guud ahaan dalka ay markaa ay ka qabsoonto. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan xasaasi ah magaalada Baydhabo kula qaatay taliska ciidanka booliska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa markaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday xarunta qeybta saddexaad ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ee magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa kulan la qaatay taliyaha qeybta saddexaad, Sareeye Guuto Tiglu, kana qaatay warbixin ku saabsan howlgalka qeybta, horumarka howlgallada iyo wada shaqeynta ka dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AUSSOM ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa uga mahadceliyey doorka ay ka qaateen taageeridda howlgallada Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, isagoo saraakiisha Itoobiya ka dalbaday inay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin militariga Soomaaliya. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda gaashaandhigga ee lagu xoojinayo xiriirka saaxiibada caalamka, gaar ahaan howlgalka AUSSOM, si loo dardargeliyo guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallada wadajirka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan si buuxda ula wareegtay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, deegaanadaasi oo horey loogu arki jiray faragelinta siyaasadeed ee Itoobiya. Tan ayaa muujinaysa sida xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya isku bedelay, iyadoo labada dal ay ka gudbeen marxalado hore oo siyaasadeed iyo isfaham la-aan una gudbeen heer cusub oo iskaashi iyo wada shaqeyn ku dhisan.
Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa adkeysay ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa sare u qaaday ammaanka xuduudda ay la wadaagto dalka Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa boqolaal ka tirsan ciidamadeeda booliska iyo militariga in la geeyey baraha laga soo galo xadka dalkaasi Kenya, waxaana arrintan markaasi looga gol leeyahay in laga hortago weeraro laga cabsi qabo Al-Shabaab inay ka fuliso gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Kenya waxa ay sheegtay in howlgallo joogtaa ciidamadeeda ay ka fulin doonaan xuduudda dalka Soomaaliya, waxaana sirdoonka dalkaas ay sheegeen inay heleen macluumaad sheegaya in Al-Shabaab ay qorsheynayso in gudaha dalka Kenya ay ka geysato weeraro. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa toddobaadyo kadib markii ciidamada booliska dalka Kenya ay qabteen walxo qarxa iyo hub kala duwan oo loo adeegsan lahaa, sida ay sheegeen, weerar magaalada Nairobi lagu qaadi lahaa. Kenya waxaa ka dhacay weeraro aada u badan oo uu ka mid ahaa midkii Westgate Mall 2013-kii, weerarkii jaamacadda Gaarisa iyo weerar kale oo lagu qaaday hotelka Dusit D Hotel oo ku yaala magaalada Nairobi, weeraradaas oo ay ku dhinteen boqolaal qof. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale dhowaan sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab inay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen kaymaha Boni Forest. Ciidamada Kenya ayaa feejignaan iyo heegan sare la geliyey si ay uga hortagaan weerar la sheegay Al-Shabaab inay gudaha dalkaasi ay ka fulinayso. Madaxweynaha wadanka Kenya wuxuu sheegay ammaanka dalkaasi in aada loo adkeeyey, sidoo kalena ciidamada howlgallada roondada ay wadaan la laba jibaaray, taas oo keentay inay hoos u dhacaan weeraradii ka dhici jiray gobolka Waqooyi Bari oo Soomaali badan ay ku nooshahay.
Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in jawaab Iiraan ay ku aadan indhihiisa xabad joojinta ahaa ay tahay mid muhiim ah, balse aysan markaasi ku filnayn in heshiis rasmi ah laga gaaro. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan hanjabaadaha lagu beegsanayo kaabayaasha rayidka, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in colaada Bariga Dhexe ka taagan ay sii xoogeysato. Dhanka kale, weeraro ay markaasi wadajir ay u fulayeen Mareykanka iyo Israa'iil ee gudaha dalka Iiraan ayaa la sheegay in ay dileen ugu yaraan 34 qofood, halka ay ku jiraan oo marka ay ku jiraan waa lix caruur ah. Khasaaraha rayidka ayaa muujinaya saameynta sii kordhaysa ee dagaalkan uu ku leeyahay dadkaanan dagaalka ku lugta lahayn, iyadoona ay weli ay muuqato rajo ah in markaa laga cabsi qabo in si deg deg ah xal loogu gaaro arrimaha ku aadan xabajoojin ka hirgasha gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, dowladda Burkina Faso ayaa beenisay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha adduunka ee Human Rights Watch, taa oo sheegtay in in ka badan 1800 oo qofood oo rayid ah la dilay tan iyo markuu xilka uu qabtay Kabtan Ibrahim Traore oo talada dalkaasi si afgembi ah uu kula wareegay 3 sano ka hor. Warbixintan ayaa sidoo kale falkanba ku tilmaamtay dembiyo kalan ah aadanaha, iyadoona inta badan mas-uuliyiinta dusha ay markaa ay ka saartay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad la shaqeeya, halka qaar kalena lagu eedeeyey kooxo islaamiyiina ka dagaalama bariga dalkaasi Congo, anilada waa dalka Burkina Faso. Hay-adda sidoo kale waxay sheegtay in xogteeda ay ku salaysan tahay falanqeyn muuqaalo iyo sawiro markaasi lagu qaaday dayax gacmeedka, iyadoona sidoo kaleba ay wareysyo ay la yeeleetay markhaatiyaal iyo dad kale markaasi ka badbaaday rabshadaha, sida ay sheegtay. Iskastaba haatee, mas-uuliyiinta Burkina Faso ayaa diiday eedeymahaasi, iyagoona markaa ku adkaystay in dowladdu ay si joogta ay ula dagaalamayso kooxaha weesan, islamarkaana ay ka shaqeynayso ilaalinta ammaanka iyo shacabkeeda. Si kastaba haatee, Burkina Faso ayaa in badan oo kamid ah ablaashay hay-adihii caalamiga ee ku sugnaa dalkaasi, tallaabo uu hogaamiyaha dalkaasi Kabtan Ibrahim Traore uu ku doonayo in uu ku mideeyo shacabka dalka Burkina Faso.
Balse waxaa isa soo taraya arrimaha ama cabashooyinka loo muujinayay dhaleeceynta ku aadan hogaankiisa, iyadoona la sheegay in tan iyo markuu xilka uu qabtay ay in badan oo kamid dad shacaba lagu dilay gudaha dalkaasi Burkina Faso. Sikastaba haatee, waxa uu dhammaanba uu kala diray dowladihii shisheeye ee ku sugnaa dalka Burkina Faso, wuxuuna sida muuqataa uu ku faanayaa in dalkiisa uu gaarsiiyey heer iskumlaashaha oo ku saabsan inuu kaabayaasha dhaqaalaha iyo markaasi ganacsiyo uu abuuro dadka danyarta ee dalkaasi Burkina Faso ku sugan. Ayaa wuxuu markaasi tilmaamay in wax walba ku saabsan danaha Burkina Faso laga weydiin karo isaga oo keliya, islamarkaana uu yahay hogaamiye daacad u ah dadkiisana u adeegayo. Dhaleecanada markaa ka imaanaya beesha caalamkan uu sheegay inay yihiin kuwa been abuura.